Kornoonmayna Arab waanu kala dhimanay. Intaanu kula dul nimaadnabanuna Arab 11 baanu ka dilay. Laba samanay haayeen, labana Subeer Celi bay haayeen, labana Maxaad Farax bay haayeen, labana Reer Aadan bay haayeen, labana Ingeel Qolof bay haayeen, labana Guulalay haayeen. Asaanu qiraynaa weliba inaanu ku dilay ona war nimanka annaga xalay tulo iyagoo qayilaya efan ku tuurnayba oo halkay fadhiyey barta adna horteedii fadhiyey. Oo imise nin baa haydeen? Afar nin baanu hay. Maxaa ku layseen nimanka tolka ah? Afkaa naga qaldamay. Dabeedna efan aanu sidii nun baanu saa ku nirdee, toddobadiiba way ku dhacday Carab. Waa wax dhaca oo rag ku dhaca, waa wax dhacood adigu samayn karto, waa wax dhaca oo lanagu samayn karno, waa wax dhaca oo in ragooda Soomaaliyeed samayn karaba. Adna maxaad qaadan kari leedahay haddaan lagu barin ama aad mid xun la fadhiisato? Annagaa ku baraynay. Haddii xaal lagu siiyo, haddii nin intuu qaldamo inaad erkii qabto, waa la qaataa. Gobonnimaday ku jirtaa. Iyo sidan isaa ku aqaanay dee dadka dhintay anugu ee runta diidaya ee carruurta TikToka u soo diraya ee odhanaya Bushaare inaan la xidhinba dafira. Imanka nin baa intuu telefoon ii soo diray igu yidhi, "Baabulahayow, daaqadaada Bushaare yaan lagaga hadlin." Yaa tahay baan ku yidhi. Nin Isaaqa baan ahay buuri. Kelmad keli kamaan cadhoonin. Yaad tahay baan ku yidhi oo Habar Jeclaan ahay buuri. Yaad ka tahay Isaaqo? Nin Habar Jeclaa baan ahay buu igu yidhi. Telefoonkan wallahi igala hadlay. Haye, xaggeed igala soo hadlaysaa? Waxaan kaala soo hadlayaa Talyaaniga. Haye, maxaad inaad iga doonaysaa? Daaqadaada inantan Bushaaro yaa lagu soo hadal qaadi buuri. Waxa kulmanin Isaaq qabaatay haa buuri. Isaaq yaad ka tahay baan ku uri. Habar Jeclo. Ninkii kumaan xanaaqin, kamaan cadhoonin, kamaan boodin. Waxaan ku inaadan horta aan kuu sheege, inanta horta waan soo hadal qaadaya. Wallahi sidaasaan wala hadlay. Mid weeyaane, inantani waxa weeyaan baan ku uri qof speakera oo hadla oo wariyada oo caana, dowladda Ingiriiska u doodaysa baan ku uri. Macnaha waa baabulaha iyo daaqadiisa. Waa qof wariyo caana, waa qof wariyo caana, waa qof cilmi iyo aqoon leh, waa qof karti iyo sharaf leh. Waana inan reer Somaliland oo waa lasoo hadal qaadaya, waana inan Isaaqo waa lasoo hadal qaadaya, waana inan Soomaaliyada waa lasoo hadal qaadaya. Mid weeyaane, bulshada dhexdeeda haddaad taqaana baan ku yidhi, bulshada oon reer miyi ahayn, waa inan Ogaadeen iyo reer Isaaq iyo Majeerteen iyo Daaro iyo Dirba ay yaqaanaan Bushaaro, inan wariyada wey. Way dhaaftay intay Habar Jecladu ka taqaanay. Markaa waa qof wariye ah oo speaker oo hadla, malama taqaanidi. Ninkii waan la kaftamaya, waxaan ku yidhi, ma Habar Jecla reer Daahir miyaa tahay? Maya buu igu yidhi. Ma Habar Jecla kaa tahay baan ku idhaha. Dhegaysa haddaba, wallahi inaanan kelmad kale ku oran. Halkanna waan ka odhanaya kelmaddaanani. Waxaan idhi, horta Habar Jeclo haddaad tahay waan ku salaamay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inantan sidaan looma daynin. Mar waa weriyad, mar waa aqoon-yahanad, mar dulmi bay ku xidhantay, mar dowlad baa haysata. Dabeedna sidaa darteed baa loo soo hadal qaadaya. Annaguna wax speaker baa noo, waanu hadalnaa, waxbaanu sheegnaa. Daaqadaada yaan la keenna ha noolana. Waxaanu kaa nidhi, horta nin Isaa qabaanay baan kuuna inanta igama xigtid haddaad qabyaalo doonayso. Habarwadaagtiina weeye kuna darsa baan kuuriyo. Nin Habar Jeclaa baa tahay, dee inanta waa reer Daahir. Waa doodii Habar Jeclaan ku ridee, waa dirirtii Habar Jeclaan ku ridee, waa deeqdii Habar Jeclaan ku ridee, waa gabaygii Habar Jeclaan ku ridee, waa laandheerii Habar Jeclaan baan ku ridee. Maxaad ka hadli kartaa baan ku ridee? Dad kuwa yaryar tahayba ood Habar Jeclada yaryar tahay, maadaan loo diidi kara inan reer Daahiroo Ilaahay tafadirayba, uu Daahirba ka dhigayba, uu laandheerii Habar Jeclo ka dhigay, uu laandheeri Isaa ka dhigay, oo marka kaba soo qaado Habar Jecle dhexdeeda, laandheeri Habar Jecle weeyi, gabaygii Habar Jecle weeyi, doodii Habar Jecle weeyi, deeqdii Habar Jecle weeyi, dirirtii Habar Jecle weeyi. Maxaad igala hadlay adigoo jufa yaroo gaabana? Nagaabas baan ku uri, naagyo naan ku dhalay. Ilaahay baa yaabo keen. Ninka telefoonkiiba wuu igu dhaga raaxay balaayadaan u gashay buuri. Yaa ku yidhi baab soo doona baan ku ridee. Nedkaan dee u dhiibayba. Yaa la yaanu hadal haynaa.
Midi waa laandheerihiinnii, waa doodiinnii, waa deeqdiinnii markaad Habar Jeclo tihiin, waa dirirtiinnii, waa magaciinnii. Yaa idin yaqaane? Reer Daahir bay dadku yaqaanaane. Xaggad annaga maqoti baadna mooday? Xaggaanu ka nimi annagu? Inaanu reer Daahirka gebigoodaba la fadhiisano miyaana aqoon? Inaanu tan iyo Abakor iyo tan iyo Rabasa aanu ku haynin miyaan garayn? Maxaad ina kaahinkan aad sheegayso aanu Abakor ku haynayba iyo Rabasa iyo Daroor iyo Gaashaamo? Dadka maqoti baa moodaysaa? Moobeel baad iska soo iibsanaysaa, waad soo gelaysaa. War waayo laandheeraha miyaan maba dadkan eega inankan yar, bal telefoon baad noo soo diraysaa, halkan aad soo gelaysaa hooyada laangaab ilaa laangaab Habar Jecla adigoo ah oonu ku garanayno, oonu nin Isaaqa nahay, ayaa anagoo ka hadlayna qodob dheer oo ka hadlayna qodob reer Daahira oo ka hadlayna madaxdaadii oo ka hadlayna doodaadii oo ka hadlayna deeqdaadii oo ka hadlayna dirirtaadii. Eeg, laba naba midnaba aniga haygula hadlin. Anuu ninku kala garanaya baa oo dadka aad u yaqaan oo baa la yidhaha reer magaalkaaga waan aqaanaa, waa reer Biniin. Kii baasada sida loo cuno ku baray waa reer Biniin. Soo Habar Jeclamati garowga faraha markaad la gashay eed hudheerka soo gashay, ninkii malqaacadda kuu dhiibay waa reer Biniin. Nin kastoo Habar Jeclaa ee ku yidhi walaal malqaacadanaa lagu cunaa waa nin reer Biniina, waana in adeerka. Maxaa aniga iga galay? Aniga sukaymid baa tiini. Habar Jecla miyaan kala qaadqaadaa mise waan ku dhex waashaban? Kelmaddan aadi tiruun baan ka jawaabayaa ee aad igu tiri uun daaqadaada yaan adna laga soo qaadin. Halo, ha, aad iyo aad baan ku salaamaya. Haddaba anigu inantan adna, inantan inaadan la yidhahdo Bushaaro, waa inan adduunkoo dhan waan wada xidhiidhnaa. Waxayd qof wariyada, waa speaker hadla, waa inan reer Somaliland, waa inan Isaaqa, waa inan Soomaali. Haddaba dee inaadan waxay ku darsatay ila waad igani dhegaysanay aniga telefoon ay soo diraa oran daaqadaada yaan adna laga soo hadal qaade. Dee wux waa laandheeri Habar Jeclo calaabiyo ku yaal. Maxaa tiin haddana Ilaahay reer Daahir abuuri xagee yaa abuuri laaba? Maxaa ahay? Maxaa horta maxaa ahaanaya? Miyaan fool xumaateen? Ha, beenaale weeyana. Markaa eeg, anigu nin yar ma ihi. Waxaan kuu sheegayaa un in dadka kala yaqaano maanay. Reer Daahir waa laandheerahaagii inaad waana in adeerkaa intay ku faan. Waa gabaygaagii, ha, waa quruxdaadii, waa speakerkaagii, waa laandheerahaagii. Inaada reer Bini waa reer magaalkaagii, waa raggii sabaxadda yaqaanay ku faan. Aad iyo aad. Aniga markaa telefoon hay soo dirdirin inay yaroo meelaha joog joogow telefoon layma soo dirdiro. Baabaa la yidhaa ninka reer Isaaq ugu baalleeya waan aqaan. Hay, ninka reer Isaaq ugu baalleeya waan aqaan. Ninka Cawliyahan baan aqaana. Adna nin Isaaqa aniga oo ah ayaa doonaysa inaad Habar Jeclay sheeg sheegto. Halkan waxaan ahay sidan baq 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 dhaq dhaq dhaq. Wareer Daahir waa niman 17 nin ka tegi kara. Laandheeranimo waxay ka qabaan xaatay adugu daanu ninkaa dilo saasaad noogu dil wareegaysaa. Nin baana laga dilay, Garxaajis baa nagala. Haddaanu imanka toddoba reer Daahiri soo dirno, anaga reer Daahir waxayna oran karaanba toddobada qorin oo keenan Garxaajis lacalaa hooyadin ku yaallay. Waa laandheeri wey. Maxaad ka taqaan reer Daahira? Hadday reer Bini wax naga galaan, si reer magaalo iyagoo xaragoonayo tayle bay noo yimaadaanba. Say nagu yidhahdaan, "This I hold you coming now is morty 40 line one is the bite the bite is the near." Waaryaaraheen, dadku sow lambar ma kala leh. Ma iminkaad doonaysan intood mobil soo qaadatay inaad annaga telefoon naga soo qaraacdo, tiraa "Hello, hello, hello, hello"? Ah, buu kula soo hadlaya in adeeraysi waan kula soo hadlaya isagna. Haddaba garan ima oran kartid ina yaroo carruuraadna moodaysaado intay hablala soo hadleen qaranka difaac, ha, ciidamada difaac. War qarankan innaga difaac noogama baahnee, waa dowlad.